Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Sawrac oo aad ka daawataan Astaan TV. Barnaamijka Sawrac waa barnaamij aynu ku wareysana hal abuurka, maansayahanka, afyaqaanka, inakoo xog iyo nuxur ballaarana idinka soo gudbina. Kalkan haddii aan la qadaro, waxaa barnaamijka marti inoogu ah Mahad Cabdiraxmaan oo Axmed oo lagu naaneyso Dhuux Jabiye. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsan tahay Mawliin Aadan Biixi, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan adiga iyo shaqaalaha iyo howlwadeenada barnaamijka Sawrac igu soo casuumay, waanaad ku mahadsan tahay.
Mahad, waxaad ka warantaa naaneysta Dhuux Jabiye, maxaa lagugu bixi?
Maalista Dhuux Jabiye waxay igu baxday inaanan saaxiib nahay oo fanaana oo Xamse Toolmaan la yidhaah baanu habeen hees aan imika weli soo bixin baanu laxan ka saarnay. Nin Dalab Siciid la yidhaah baa laxan ka saaray, miisigana waxaa tumeeyey Sibsib. Markaas may soo bixin. Markaas isagaa igu Dhuux Jabiye haba tayo. Heesta waxaa ku jiray ereyo ay ka mid yihiin: dhuuxayga ma kuu jabshaa, dhiigayga ma kuu shubaa, qudhiyo noloshayda idil ma kuu dhiibaa dhammaan. Marka halkaasay ku jirtaa Dhuux Jabiye.
Dhuuxayga ma kuu jabshaa,
dhiigayga ma kuu shubaa, qudhiyo noloshayda idil ma kuu dhiibaa dhammaan, dhalool iyo geed udgoon, dhulkeeniyo meel sataal, amase dhool hilaacay bay indhuhu kuu dhowrayaan, dhiggaa hablahaaba dhammaan, dhud baa tahay baarka dheer, dhildhilanay dhabanna hoobaan, dhaliil iyo eed ka fogin, adaan dhexyaray ku dhowrta.
Maasha Allah, waa heestaada qurux badan oo ammaana. Mahadow, waxaad ugu jiray waxaan ku dhashay meel miyiya. Inta badanna miyigana meesiya la raacaa, ari, geel iyo noocaas oo kale. Bal meesiyada aada raacday iyo labadaa meesiye, shinka inta idaha, looda iyo geela, iyona horta ku badnay?
Kolley anigu waxaan horta marka hore Soomaalida waxay tahay saddexda meesiya caanaha macaan dee oo gamaanku uu ka gaar yahay, gamaanku iyo waxay fardaha iyo kolley dee iyo dameeraha gamaanka la yidhaha. Marka saddexda meesiya caanaha macaan waa geela iyo loda iyo adhiga. Geelana waan raacay, adhigana waan raacay, lodana waan raacay. Lodu way hawl badan tahay iyadu, oo waxay u hawl badan tahay waa cawsii biyo ku nool. Mar kasta waxay jeceshahay meel biyo leh ama baad leh oo kal kasta inay cabto. Geelu isagu halku ka jecel uu ku noolaan karo meel dhir iyo baad leh oo aanu biyo u baahnayn muddo badan dheerna uu adkaysigeega leeyahay. Loda raacisteedu waxay ku dhib badan tahay iyada markasta waad ilaalinaysaa, dee way ka hawl badan tahay. Geelase laakiin waad sii daynaysaa, ishun baad kala soconaysaa. Adhigay tahay kumaan fiicnayn isaga raacistiisa oo dacwo dhergiyo hooyaday ku jirtay.
Dhowr jeer bay dacwo kaa soo
Waa sheeko badnaayo. Waxaa dhacday inay iga cuni jirtay idaha marida marka la yidhaah waqtiga kaliisha ayay dacwada aad cunta adhiga. Mariduna waa marka dee uu adhigu riman yahay idaha ayaa la yidhaha mari. Harka markay galaanna kama baxaan, kamana didaan iyagu, mana ciyaan dee markuu ay dacwada cunayso. Markay riyuhu ka didaan ay ka cararaan.
Iyadu way taagnaanaysaa.
Iduhu way taagnayso ilaa intay nafta ka saarayso. Laakiin rida iyadoon kusoo dhawaan bay ayay qayladeeda
ayay dareen qaadanaysaa.
Marka iyada kaa raacistiisa horta kumaa fiicnayn. Oo waan markasta waan u loogi jiray dacwada.
Dacwadu abaal badan bay ku haysaa.
Anigu halkan abaal xun uga hayo. Marka waa kaa.
Waxaad ka warantaa intaad la socota dhacdooyin kaa soo qabsaday oo iminka aad ka xasuusan tahay intaad meesyada caanaha macaan la aad jirtay, dhacdooyin xasuus kugu leh oo tada wallahi amba wallahi maalintaas waxayd maalin fiican ama maalintaas maalin noloshaada ka mid a intaa taxanahaas.
Way jirtaayoo beri waxaa jirtay meel Ballaadh banka la yidhaa ayaanu deganayn. Ballaadh inaad aragtay mooyaane wuxuu udhexeeyaa Harta Sheekha iyo Xarshin. Ballaadh baa waxaa dhacday abaar baa marka kaliil xun baa dhacday. Looda waqooyi baa laga keenay. Waqooyi markii laga keenay halkaasaanu geynay. Biyaha dhanaan markay baashu soo cabto, cawsku hadduu mudo caloosheeda tamar badan ma yeelato. Waxaa dhacday inay halkii ku wada ruqato baashu. Haa. Hawlahayga markaa iga soo qabsaday taasay ahay oo aan xasuustay yani.
Marka looda wada fadhiisatay maxaad ka yeeshay maalinta?
Markay wada fadhiisatay, Dee maxaan ka yeelay? Waxaan ahaa adigu aadna nin dee u weyna maan ahayn, tamaraa ku kiciya markaa maan lahayn, waan dee iska dhaafiyo neefka fadhiisto, waan halkaasaa ku dhaafiyey.
Mahadow, waxaa jira hal abuurada maansooda Mahdraawle amba kuwii kasii horeeyey leh, ma jiraa hal abuuro aad suugaantooda markaad Jeceshahay oo suugaanta kale kaaga soca?
Aad iyo aad. Allahu naxariistay, barnaamijka Mulaaxid ku magac dartay ninka abwaan Ibraahim Garle, maansadiisa Mulaax oo kale. Waxaan kaloon aada u xiiseyn jiray abwaanka weynaya, Allahu naxariistee, muxuu ahaa, Timacadde, Cabdullahi Suldaan Timacadde, oo dee maansooyinkiisa Dugsi Male Qabyaaladi Waxay Dumisa mooyaane ay ku jirto. Hadraawi oo kale, Ilaahay caafimaadkana ha waraajiyo, cimrina ha dheereeye. Abwaano badan baa jira sida Yamyam oo kale, abwaanadii hore ee Soomaaliyeed, kuwa nool iyo kuwa aan haddii maxaan ku maanta dhintayba. Wixii nool la Alla cimriga ha u barakeeyan Ilaahay, wixii dhintayna Allahu naxariisto. Marka anigu hal abuurka waan jeclaa, hadday noqoto ciyaaraha miyiga lagu ciyaaro iyo kuwa dee maxaan kula suugaanta lagu gabyaba.
Waayo, ciyaaraha miyaad hooba lahayd ka booda mise waxmaad ahayd dadka sacabka raarta ka geejiya?
Ciyaaraha waxaan aada u jeclaa anigu horta gaafka waxa la yidhaah. Gaafku waa sidan oo kale, golaynta sidan loo golayo oo matalan oo kale dee laysugu yimaado, sidii heesaha magaalada oo kale ay ku jiraan. Laakiin ciyaaraha waxaan aada u jeclaa ciyaarta la yidhaha jaandheerta ama maxay ahaydey, dhaantada. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mida, dhalinyaradu markay weyntay ciyaalka way ka tagaan oo ma raacaan. Deedna waa la gudayn. Waxaanu deganayn meel dooxa jarareed, inaad maqashay mooyaane, meel ku beegan magaalada Araarso hoosteeda. Markaa waxaa dhacday way ciyaar gudeen aduu asxaabtii dhalinyaradii waaweynadii xaafaddu. Habeenkii hore waa lay reebay, habeenkii dambe waxaan sameeyey inaan ka hadhin. Markay saa u dhaqaaqeen baan ka daba dhaqaaqay. Markaa waa la ordayaa, waa la sii guclaynayaa. De waa jaandheerta booda ragga aada xoogga ah. Waan ka daba tegey. Markaa waan tegay ciyaartii. Anoo yar baan dhaanta sameeyey meelaha, waxaan ahaa 7 jir baan ahaa. Ciyaarta dhaantada la yidhahay, ciyaartan jaandheerta ama batarka ayaan aada u jeclaa anigu, waan xiisan jiray. Way jirtay mararhaa, insha Allah.
Waay, iminka ma suurayn kartaa iminka qaabkeedii oo kale si loo booday adoo iska fadhiya?
Haa, suurayn karaa. Ee gola meesha waa gole, waa gaaf ciyaareed, waa laysu soo galay. Ma soo galayay, ma soo galay, ma soo galay xeeri xeradii, markuu soo galay ma lala galay. Markaa saasoo kale ku bilaabmaysa.
Soo luuq ma leh?
Haa.
Luuqdeedii ma haystaa?
Waxay odhanaysaa: oy heliyo balayay haye hoyay golo, meeshu waa gole, hedhe waa gaaf cayaareed, heley waa laysu soo galay. Saasoo kale ku bilaamaysa, haya.
Gaafafka aroosyada oo kale waa ta inta badan laga heeso ama laga gabiyo.
Waa run.
Marna ma ka heystay aroos?
Ma jeclayn kaa niho, iskumaan wanaagsaneyn.
Way, heesaha ma dhegeystaa, ma hado?
Heesaan waan dhegeystaa.
Fanaaninta dhegeysta?
Fanaankan aada ugu jeclay waxaa kamid ah, Allah naxariistee, Maxamed Axmed Kuluc. Haa, digaaruurtii markuu waagu daalaco, dayxuu dhulkoo dadan dabuubta uga yeedhe, ana dooqu yaable siduu igu ka daray, dawayadiiga mooye dumar kale baydiid, waa doqonee aw jabin rajo malaahee tadhaaf qaar baygu yidhaahdee. Taasaan aada u dhegeysan jiray. Iyo Allah naxariistee Mugayaasha Axmed iyo Maxamed baa, Allah naxariiste. Magool bay saa ahayd heestii ugu horreysay in dhegeysto weligay.
Waay, ma xasuusta heesta?
Haa, geeluba rarkiisi, geeluba ragaadkii lugta uu ku riixay uga hortay qodaxdii, rubad uu jacayl galay, raaxo kala dhaqaaqe, ribataya Allahayo u macna sida run. Taasay ahayd. Iyo hees uu Xuseen oo Farxley oo la yidhaha iminka ma haye, sida geel horweyno ay ku jirto.
Waay, heestii kugu ogeed ee aad dhegeysta waxay heestaa Geelwa Ragaadkii. Heestii kugu dambeysay aad dhegeysta ma garanaysa iyada?
Heestii ugu dambeysay hees Facebooka taalay oo Safeetus may qaadisay baan dhegeysiga aan yara eegay intii ugu dambeysay.
Waay, taasaa kugu dambeysay. Marka laba hablood baa midna kugu horreysay, midna kugu dambeysay barnaamijkan ka hor.
Bulca waa qurgooyo, caruurtana waa muraaqo. Hees noocaasi ku jirto abwaankii sameeyey qisadiisa xalay laga wareysanay, markaa xalay arkay.
Waxaad tiri anigoo 7 jira baan dhaantadii koowaad u sameeyey. Waay, markaasaad markaa iyo wixii ka dambeeyey baad curinta maasada sii wadi.
Ha, weliba markaas sameeyey waxaa la yidhi, maxaa ciyaarta ku saabsan? Jin baa ciyaarayay, aan waa ka qajilay markaan idhaa anaa sameeyey. Ha, waxa ku jirtay ka ciyaarey ciyaarta banduura ka ciyaar, noocaas oo kale ah ayaa ku jirtay. Ha, oo luuq saasoo baasho siiqooyin bay leedahay badan.
Waay, waxaad ka warantaa maansooyinkan caadiga ah ee aad kaga warantaa arrimaha nolosha.
Siyaasadda leh, ee jacaylka leh, ee arrimaha bulshada leh, ee faraha badan leh. Goormaad soo banbaxda?
Wallaahi tii igu horreysay waxaan sameeyey 2009kii.
Markaasaad u farbaxday?
Haa, markaas inaan igu yidhi maalin jacayl uu iga sheekay, yacnihii habeen inaan meelaas kusoo galay, dabeedna adu inan baa la soo hadlayso, sidii wax ooyo kale iska dhigay. Saan kuli, war minka ma ninkaaga weyn inta leeg, ma ina yar baa tasabanaysa?
Markaa oohintu ma dhab bay ka ahayd mise waxay ahayd xodxodasho?
Wallahi taas kulli waxaan si dhabay malaaka gama jeclaa garan magaciisa ka sheegay.
Waay.
Kulli dhabay ka ahayd baan
Wamaado in jacaylka loo ooyi karo oo la isu bihin bihin karo miyaad aaminsanay?
Kulli aan xaggaas aad uma sii.
Ya, weli xagga adayg baad kaga jirta.
Haa, adeeg baa kaga jira, yani suu dhaqanku yahay.
Waay, waxaa jirta
labadii qof ee dan iskale dee dantoodu kolley inay ka wada hadlaan.
Maansooyin doora oo aynu maanta wadaagi doono. Maansada horeeya waxaa la yidhaha Hiddo.
Waa run.
Bal Hiddo sababtay kusoo baxday iyo xilli.
Waxay ku soo baxday barnaamij baan habeen tegey, deedna caweyska iyo Sky Dream barnaamijyada lagu qabto saan arkaya caweyska iyo waxa ku qoran dhaqan habeenka hidaha iyo caweyska, adigu nooca barnaamij noocaasa ku qoran. Halkaasaan markaa ka tixraaco, saan idhi tolo hidaha weli horta abwaan ka sheekeynaya maad aragay miyaad wax ka samaysid?
Marka waa tix dhowaan soo baxday.
Haa.
Waay.
Dhawaan bay soo baxday.
Markaa waxay odhanaysaa?
Waan inoo bilaabaya insha Allah. Waxay ku bilaabmaysaa: Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey heedha gabay, hawraar iyo hadal samaan, hidow hidahayga wacan, halkaad ku aroorta iyo halkuu hilinkaagu yahay, halkuu eebbahay ku dhigay, haddiyo eeg iyo haddeer haddaanay abwaano culus hantiya dhiga kuu ahayn, habkaagana hooye barin, horaadkana aanay siin. Hidow hidahayga wacan, halbeega odhaahsamow, ha dhicin weligaa ha dhicin, horree abidkaa horree, hodanka lagu ciilbixiyo, haraad bi'iyaa tahee, humaagga dhammaaday iyo harkii ladhbe hayga noqon, humbaalayntiiyo cabsida, himsaha gooraha madow, habeenka ku-beegsigii, haddaan dheel iyo ciyaar hobay dhaantada la tuman, haddaan wilwiliya jaflaha habluhu u golayn hirwada ilay jaandheerta culus. Hidow hidahayga wacan, haleelada noo dhashiyo, horweynta la daajiyow, heemaal faras iyo gamaan, harqoodibi lagu xidhiyo, haysimo adhigoo dhaliyo, haysimo adhigoo dhaliyo, hogaan hadhuub hadhuub, haysimo adhigoo dhaliyo, honkool gudin iyo sibraar, heemaarka la shiila iyo heenkiyo subag iyo dhitada, hubaal adigaa sitee, ha guurin ha gaaxan abid, hanfiya bacad kulama hadho. Hidow hidahayga wacan, hidduhu waa lama huraan, hantiya maal laguma helo haddaanu Ilaahay bixin, hormada ku qoraysa iyo hormada ku qoraysa iyo hormada ku qoraysa iyo hoftiya kala haadintaa, hadal tiro reeb la odhan. Hidow hidahayga wacan, halbowlaha lagu socdiyo, hirdooglow lagu degiyo, hoobaanta la beegsadow, horseedka la naawilow, hubkiya maahmaaha culus hugiisa midkaan watow, haybtiisu Soomaali tahay, hogoogta Islaamka iyo hogaankii diinta noqo. Yacnihii waxay ka hadlaysaa qaybtaasi noqo inaad dee hiduhu dhiirigelin iyo wanaag sidaa lagu helo. Hidow hidahayga wacan, hankiyo hididiiladiyo hiigsiga midkaan leeyahow, hiigsiga midkaan leeyahow, haydaara lagaa xijaab, higaagiyo haamihii hilayga la adkeeye iyo hadhuub culan loo dhigyow, hog iyo hayga gelin daluun, hohay aadmiga dhammaan, hawaawigu wuu lashaa. Hidow hidahayga wacan, hantiyo hoy lagu nastow, hantiyo hoy lagu nastow, horarka shaashlaha libaax, hamuun iyo gaajo qaba, haddooda wuxuu jaraa hubaal baadida dayacan, haddaan lagu siin habraac, hareere ka joogsi mudan, hareere ka joogsi mudan, hacowga ku haybsadiyo hanaad kuma quursadeen. Hadday heegadu timaad, hilaacow bililig yidhi, haraadkii aad qabtiyo hamuuntu kaa tira, hayinka awrkee la roor heeryada waa laga dhigaa. Hidow hidahayga wacan, hana qamaankiyo wadnaha hormuud lagu nuuxsadow, ha iilan samaan kuwaar, ha oodmin haduun horti, hareeri bixiyo howlaan, hibaaqa udgoon sidii hooriska malabkee la cuno, hohobta dhanfaruurta iyo hadhaca geedaha u mudan, halkuu dhigay eebbahay, habboone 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 dhulkaygiyow. Haadiya shimbiraha laliyo haldhaaga la daawadow. Hidow hidahayga wacan, hohay midka aan la odhan, hugunka dhagahayga cula, heensaha noloshayda bila, hadaarka la daadiya ha noqon laga maarankii, halhays culus baa ahayd Hubsiima hal siisay ruux haddaadin afkaaga mudan, hiddaha marna aan la jarin, hiddow hiddahayga wacan, halbowlaha lagu socdiyo, hirdooglow lagu degiyo, hirdooglow lagu degiyo, hoobaanta la beegsadow, horseedka la naawilow, hubkiya maahmaaha culus hugiisa midkaan watow, haybtiisu Soomaali tahay, hoggaanka Islaamka iyo hagoogtii diinta noqo. Markaa maasaasi saasay inagu dhamaatay.